Cabdiweli Daahir Cali Kaahiye waa wiil jira 9 sano, waxa uuna la xanuunsan yahay kansarka ku dhaca dhuuxa iyo dhiigga, kaas oo dhakhaatiirtu caddeeyeen. Waxa uuna xanuunsan yahay muddo ka badan hal sano, iyadoona meelo kala duwan caafimaadkiisa lagu eegay, islamarkaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in gudaha Soomaaliya aan wax looga qaban karin. Waxa aana ku booqanay isbitalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waa kan Daahir oo ka warbixinaya wiilkiisa meelaha uu la soo maray xanuunka haya, sidoo kalena ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay ka caawiyaan caafimaadka dibadda ah in wiilkiisa loola raadiyo oo qarashka ku baxaya laga caawiyo.
Magacayga Daahir Cali Kaahiyaa la yidhaha. Waa ninkan hal sano uga xanuunsanaa, hal sano 4 bilood Xamaraa lagu hayay, 4 bilood Dhuusamareeb, 4 bil Cadaado, 12-kaa bilood aa dhiig lagu shubay. Waa xanuunsanaa bugtaankaas, waa u awood weynay. Baadiyaha Xanan Buuraan ku ceyrtownay oo xoolihii nooga dhammaadeen. Xanuunka way ku sheegeen kansar ay yidhaahdeen, kansar dhuuxa iyo dhiigga ah ay dhakhaatiirtu ku sheegeen. Marka ilaa Cadaado, Dhuusmareeb, Muqdisho, saddexdaas magaalaa la maray.
Sidee marka ahaa intaasi amaba maaragtay waxyaabaha aad dareemaysa maxaa ka mid ah?
Hadda gadaal wuu usoo jarayaabaa. Waagii hore bilow dhammaystira jiray, hadda bil ma dhammaysto. 22 cisho dhiigaa lagu shubaa bil kasta, 12-kaas bilood bil kasta dhiiggaasaa lagu shubaa oo jeenan u ah.
Doctor Cabdiraxmaan Cumar Xasan Beerey waa agaasimaha isbitalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaan isna wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee Cabdiweli oo cudurka kansarka la xanuunsanaya. Waxa uuna sheegay in wixii u qaban kareen ay ahaayeen in dhiig ay ku shubaan, kaas oo bil waliba dhiiggaasi lagu shubo. Sidoo kalena waxa uu dhinaciisa ugu baaqay cid waliba oo wax ka qaban karta arrintani in gargaar deg deg ah loo fidiyo Cabdiweli oo xaaladiisu ay tahay mid aad u adag, haddii hadda aan wax laga qabana kasii dari doonta.
Duuri Daahir Axmed Daahir Cali oo 9 jir ah, wiilkaas yar oo la xanuunsan xanuunka loo yaqaano acute myeloid leukemia, oo ah Soomaali ahaan dhiigga ku dhaco, kansarka dhiigga ku dhaco. Dhabtiina waana cunuga jira 9 jir ah oo weliba aad u farxaan u ah. Xanuunka cunuga laga helayna waxay ahayd November sanadkii 2017-da. Waxaana aabihiis noo sheegay cunuga in looga cudurkaas looga soo helay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Kadibna cunugii la yidhi wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo transplant, in wax dhuux lagu shubo. Soo aabihiina awood iyo dhaqaale uma hayo, xoolo intuu ka hayayna cunuga yaraa ku beelay. Waxayna ka imaadeen magaalada yirahda Xananbuure. Ka horna taariikhda waxaa ku jirta cunugii in la geeyey magaalada Cadaado, kadib Muqdisho la geeyey, kadibna la yidhi cunugaadii iska hayso. Soo aabihii maanta asigoo waxna gacanta ku haynin, qofna Ilaahay ku sugo aan u maqnaynin, ayuu magaalada Dhuusamareeb kusoo laabtay. Isbitaal ahaan anagana waxaa noola keenay bishii markay ahayd Febraayo oo aan u sameynay blood transfusion. Haddaba bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, wiilkani xanuunkiisa waa la xalin karaa, waa wax la daaweyn karo, laakiin aanan lagu daaweyn karin gudaha Soomaaliya gudihiisa. Een u baahan tahay in cunugani yarka banaanka loo qaado oo mustaqbal leh. Waa cunug yar oo sidaa ka muuqata hore usoo aragteen. Soo qof walba ee wanaaga jecel ee ummadda Soomaaliyeed ka tirsan ee sadaqada Ilaahay u barakeeyey, dadka Soomaaliyeed dad waxaa wanaaga jecel oo isjecel in badan. Waxaan ugu baaqayaa cunugaas yar in loo sameeyo samata bixin loo sameeyo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.